Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Wasiirka Dekedaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Taliyaha cusub ee Ciidanka Asluubta iyo mas'uuliyiin kale oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa hadda kulan degdeg ah ku leh guriga uu Muqdisho ka degan yahay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale, xilka qaadista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaalka Koonfur Galbeed, dowladda war-saxaafadeedka ay soo saartay ee ku saabsanaa in Lafta Gareen iyo xubno kale oo sare lagu eedeeyaba ama la sheegay in xiriir toos la leeyihiin kooxda Al-Shabaab aynu muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo ciidamadii Daynuuna ay qabsaday oo kaabey ku haya magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Baydhabana luuq kasta la istaajiyey ciidamo ay wejiga u xiran yihiin islamarkaana si gaara u tababaran oo hub casriyana wata. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan like saara kuna soo biir channelkeena. Aynu ku bilowno magaalada Baydhabo. Waxaa la leeyahay luuq kasta waxaa la istaajiyey ciidamo wejiyada ay u xiran yihiin sida sawirkan ka muuqata. Ciidamadan oo qoryo AK-47 ah iyo hubka culusba ku hubeysan ayaa dhammaan xaafadaha magaalada lagu daadiyey, taasoo uu doonayay Lafta Gareen inuu kaga hortago haddii ciidamada Madaxweyne Xasan ee kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ay qabsadaan magaaladaas ama ay gudaha usoo galaan. Daynuunay ayay kasoo gudbeen ciidamadii heer federaal, iyadoo halkaas dagaal xoogan ay kula galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida ay wararka sheegayaan. Dhaawacyadii ugu badnaa iyo sidoo kale dhimasho ayaana la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab xubno ka socday ama xubno ka tirsan oo deegaankaasi jidgooyooyin u dhigtay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Baydhabo si weyn ayay ugu diyaar garowday Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa. Lafta Gareen waxa uu muuqdaa mid sii qorsheeyey sidii ugu hortegi lahaa haddii lasoo weeraro, islamarkaana isku diyaariyey in ciidamo maleeshiyaad ah oo kuwa beeleed ah, kuwii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta iyo nooc kastoo ciidamo ah ayuu u diyaariyey in ay ka hortagaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale sidii ay markaasi magaaladaas inay qabsadaan ay uga badbaadin lahaayeen ayay ku tala jiraan. Sidoo kale, magaalada meelo badan oo kamid ah waxaa jooga ciidamo Itoobiyaan ah oo dowladda Itoobiya dhankeeda ka yimid, oo kuwo sharci ah oo kuwa Midowga Afrika ka tirsan iyo kuwo sharci darro ah oo si toos uga amar qaatay Lafta Gareen iyo dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku wada sugan magaalada sida ay wararka qaar sheegayaan. Magaalada Baydhabo xalkeeda halkaas ayuu marayaa. Daqiiqado soo aadan ama saacadaha soo aadanna waxaa macquul ah in halkaas uu dagaal xoogan ka qarxo. Mas-uuliyiinta dhanka federaalka ee ku sugan Muqdisho ayaa arrinkan kulan deg deg ah markaasi ka leh, iyagoo magaalada Muqdisho isku arkaya. Xubnaha kulanka deg dega ah leh islamarkaana isku yimid waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Shariif Xasan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ee la magacaabay, Wasiir Jaamac oo ah wasiirka dekedaha iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa kulan deg deg ah waxay ka leeyihiin xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku sugan yihiin guriga Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana markaasi lagu wadaa in ay markaa ka wada hadlaan xaalka guud iyo sida looga hortegi karo iyo tallaabooyinka mudan in dowladda ay qaado iyo iyaga sidoo kale kaalintooda. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada aada la iskula falanqeynayaa xilka qaadis la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda lala damacsan yahay, mooshin la gudbiyey iyo arrimo kale ayay baraha bulshada aada markaasi loogu soo gudbiyey, islamarkaana waraaqado muujinaya saxeexa xildhibaanada iyo magacyadooda ayaa markaasi oo kuwo kala duwan ah ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Arrinkan waxa uu u muuqdaa mid markaasi macquul ah oo dhanka dowladda horey waxaa xildhibaano mucaarad ay u sheegeen inay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, walow warar kale oo beeninaya ay jireen. Haddana xildhibaanada mucaaradka ah ayaa qirtay in ay jiraan waraaqo ay saxeexeen oo ku saabsan in markaasi mooshin ka dhan ah madaxweynaha ay u gudbeen Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu horey u diiday. Hadda waraaqahan ayaa baraha bulshada aada la iskula markaasi hadal hayaa. Waraaqadaha qaar waxaa ku qoran tiro ahaan ilaa iyo 108 xildhibaan, halka kuwo kalena ay gaarsiiyeen ilaa iyo 128 xildhibaan in ay saxeexeen mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo suurtagelin kara madaxweynaha in xilka laga tuuro haddii uu qabto Sheekh Aadan Madoobe ama xitaa ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad intoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa arrinkan hore waxa uu sheegay in uu Baydhabo iyo xaalkeeda uu la socdo, islamarkaana uu tallaabooyin adag qaadayo haddii maamulka Koonfur Galbeed aysan joojin waxyaabaha ay wadeen. Arrintaas iyadoo laga duulayo dagaalkii Daynuuna ka dhacayna markaasi la eegayo, waxaa maanta warqad soo saaray wasaaradda warfaafinta ee markaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda federaalka ku tilmaamtay inay kooxda Al-Shabaab xiriir toosa la leeyihiin.
Xubno sare oo ugu horeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana waxa ay dowladda ay sheegtay in ay xiriir toos la leeyihiin ku dhawaad 20 xubnood oo kooxda Al-Shabaab ahna ay ku dileen deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Warqadda ayaa markaasi waxaa la sheegay ama lagu sheegaba in dowladda ay xubnahaas qaarjisay, islamarkaana ay iyadu ay markaasi tallaabooyinkaasi qaaday. Warqadan sidan u qoran ayay soo saartay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale isla warqad looga hadlaya arrimaha dagaalkan waxaa soo saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey. Ciidanka xoogga dalka 21 dhagarqabe oo maleeshiyaad ah ayay markaa dileen ayaa layiri, 10 kalena waa la dhaawacay, iyadoo dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Daynuunay ee markaasi ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta qoraalka ay soo saartay ayaana sidan u qornaa: Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ah oo ku guda jira howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2026 waxay cagta mariyeen jidgooyooyin u yaalay maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa lagu yiri. Howlgalkaas waxaa lagu dilay ayaa layiri in ka badan 20 xubnood oo ka mid ah khawaariijta, iyadoo sidoo kale lagu guuleystay in la burburiyo isbaarooyin ay halkaasi ka sameysteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka warheysa ayaa layiri hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi inay xiriir toos la leeyihiin kooxda khawaariijta ah, iyagoo fulinayo heshiisyo ay la galeen. Waxay maanta faafiyeen ayaa layiri warar been abuur ah oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka la jabiyey ee khawaariijta ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa ayaa lagu yiri warkan, una beenineysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaas, iyadoo lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo kale oo ku lug leh falalka argagixisada ee noocan oo kale ah. Dowladda waxay sidoo kale markaa u mahadcelineysaa saaxiibada caalamka ama caalamiga ee taageera ama taageerada hagar la'aanta ah siiya ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidaas ayaa lagu yiri. Xalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa, is-eedeyn ayaa dhinacyadu isku jeedinayaan. Sidoo kale Daynuunay ciidamada way ka gudbeen, dhowr iyo toban kilomitir ayayna u jirtaa, galabteeda hore ayayna ka gudbeen ciidamadan dhanka Daynuunay, waxaana macquul ah in saacadaha soo aadan si toos dagaal uu uga qarxo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalka waa uu adag yahay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysaa in nolosha ay kusoo qabato Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saraakiil hore uga hadlay ay sheegeen in lagu amray in 24 saac ay kusoo qabtaan dhanka markaasi Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyay waxyaaba soo kordha halkan ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin.